Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City iyo weliba meelaha la kala marayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadalka Abiy Axmed kasoo yeeray ee uu kula hadlayay Canfarta iyo weliba Soomaalida. Guulaha waaweyn ee Soomaalida ay soo hooyeenba barnaamijkan qayb ka noqon doono, iyo Etoobiya oo markii u horreysay ka hadashay ciidankeeda ay kala baxayaan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamada ATMIS oo Etoobiya ay ka mid tahay waa in dalka ay iskaga baxaan December sanadkan haddii la gaaro inay ka huleelaan weeyaan. Haddaba hadalkaasi Etoobiya ay ka hadashayna barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii eeba yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maanta wax dagaal ah ma jiro galbeedka gobolka City, balse waxaa jiro hub uruursi aada u xoogan ayaa soconaya. Hub uruursigaasi iyo weliba ciidamo gurmad ah ayaa labada dhinacba nin kastaba uu soo daabulaya, kuwaasi oo mid kasta doonayo in uu gacan ku-haynta goobihii lagu kala awood roonaaday uu mid kasta gacantiisa uu dib usoo ceshado. Haddaan fiirno Soomaalida, maalimadii shalay guulo aada u waaweyn ayay dagaalkaasi ay ka gaareen. Dhulkii Canfartu ay soo weerartay ilaa saddex jiha ay kasoo weerareenna gebi ahaanba way ka saareen, ilaa markii dambe Canfartu ay door biday inay dhulka hawdka ah inay gabaad ay ka dhigtaan. Taasi markii ay dhacday, Canfartu hadda waxa ay bilaabeen, sida muuqaalkaas idinkaga muuqdaba, in haweenkii ay soo geliyaan dagaalka, waayo raggii oo dhan waxaa moodaa inuu la-day oo meesha uu ka baxay. Hadda dumarkiibaa mataqana dagaalkiyaa soo galay, oo kuwa hadda waxay leeyihiin annagii Ciise walaalaan nahay, Soomaaliyana soo weerartay, waa iska celinayna. Maxay iska celinayaan? Dhulkoodii ma aha meesha lagu dirirayaba, dhulka waa dhul Soomaali leedahay. Marka dhulkii Soomaalida ayay mataqaana doonayaan inay xoog ay ku qaataan. Marka waxay leeyihin waa dhulka annaga, innagaa iskale, Soomaali ayaa weerar inagu ah. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo weliba dagaaladan meelahan la kala marayo, iyadoon ognahay maanta dagaal ma jiro, laakiin hub uruursi iyo ciidamo gurmada ayaa labada dhinacba soo gaaray. Gooni, soo dhawow marka hore, bal dagaalkan iyo weliba faa'iidada ay Soomaalida ay ka heshay haddii aan dulmarno.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladani muddo isbuuc ka badan ayay socdaan. Maalmihii lasoo dhaafana si xowli ayay ku socdeen, inkastoo maanta ay magaalooyinka Dabamara iyo Xoori iyo ay yaro degan yihiin oo wax dhibaato ay iska jirin, laakiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan deegaanadaasi intooda badan. Waxaana jira difaacay ka galeen ilaa dhanka buuraha ciidamada Soomaalida ayaa haysta, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka qolada Canfartan waxay isku dayayaan inay weerar soo qaadaan. Markay saddex weerar, afar weerar isku xigta ay ku jabeen shalay, maanta haddana waxay isku dayayaan bal inay u yara kaadiyaan oo dhaawacyadii iyo wixii. Xataa dad ba waxaa lagu leeyahay duurka iyo buuraha dhexdooda isaga jiro dhaawacyo ah, cid u tagtana la-yahay, furan dhexdoodna ku jiro.
Aada weyn.
Dadkaasay rabaan marka sidii ay kula bixi lahaayeen inay raadiyaan.
Sax.
Marka xaaladdu weli waa faanola fara kama qodno, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Soomaalidana dee difaac ay ku jirta marka hore, laakiin hadda waxay go-aan ku gaareen inaysan hadda wixii ka dambeeya difaac aysan geli doonin oo ay weerari doonaan. Waa hadda ka hor waxaa jirtay muddo sanad iyo bar mise 2 sano ka hor ah inay Soomaalida gudaha Canfarta 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr u galeen, kadibna la yiraahdo dowladda Itoobiya ku amartay dib ugu noqda tiri ayaa jirtay.
Dib u noqda.
Marka tii oo kale Canfarta u malayaan in hadda la yeeli doono dib u noqda haddii la yiraahdo, Soomaalida ma yeeli doonto, sababtoo ah mar walba duulaan kaga imaanaya dhanka Canfarta oo haddana ay dulmi ay kusoo weerartanayaan, dhul aysan lahayn kusoo weerartagayaan, ayay waxay doonayaan inay babaan ku qaataan. Marka Soomaalida xataa nin oo aan arkay oo dadka daawadiga beesha Gara ka tirsan wuxuu sheegay oday aaba oday ay garanayaan in shan wiil asagu dhalay lagu dilo dagaalkaasi oo Canfarta. Marka wuxuu leeyahay Canfartu marnaba annaga ayaga isma dayn doono, meel kasta ay tagaan habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi Canfarta ma hoyan doonaan. Marka wuxuu Etoobiya ama ha u helis ama una helin, Soomaali haddaan nahay meel walba ka joogno dowlad deegaanka Soomaalida waa ugu talagalnay in Canfar meel iska saarno, waana ka adagnahay, 10 jeer aana ka adagnahay.
Amse u helin. Sax.
Marka Canfartu haddaysan isku haleyneyn, waxaa waaye Etoobiya soomay aadeen meeshaan. Waxaa lagu leeyahay hub waaweyn isticmaal, marka qaar BM, marka qaar isticmaal dabajaaxyo iyo qoryo waaweyn isticmaalayaan.
Isticmaalayaan
Qoryahaasna dadka dowlad deegaanka qoryaha loogu talagala maaha, waa mamnuuc waa.
Waa mamnuuc. Etoobiya gudaheeda ah.
Qoryaha marka waa qoryo waaweyn oo dowladda Etoobiya siinayso. Weliba wasaaradda gaashaandhigga haweeneyda lagu magacaabo Caaisha ayaa la sheegay inay durba howl gashay, ay diiradda la saartay. Madaxweynihina wuxuu cararaya dhulka iyo maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa, isagoo dhahay urana lasoo galay, Soomaalidana leesay, Ciisiyana qabsaday, kan Soomaalida kale u hiileysay, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo lasaga yimiday, dhibaataan ku jirnaa uu leeyahay. Abiy Axmed waxaas ka dhaadhicina. Marka Abiyna de wuu ogyahay dhulkan awalba in Soomaalida laga kiciyaa la rabay, Soomaalida inay soo jeedo marka la arkana In laga yara aamuso, bal Canfarta meel wax geeyaan.
Loo arkayaa. Laakiin yo Abiy hadal adag baa kasoo yeeray, hadal aniga aad baan la yaabay. Wuxuu yidhi almuslim akhulmuslim.
Ha.
Soomaali wuxuu yidhi waa muslimiin, Canfarna waa muslimiin.
Sax.
Aniga ma moodeyna Canfar inay muslimiin kulli ay yihiin, laakiin Sida laleeyahay dadkan waa dad muslimiin laftoodaba, laakiin waa muslimiin daalimiin ah dadka dulminaya.
Maya, Canfarta Canfarta waa muslimiin oo hadda si
Marka wuxuu leeyahay labadiina muslimka haddaad isleenaysaan, islaamnima maxay idiin faa'iidaysay buu leeyahay marka.
Ha, waa de waa run. Asaga de asaga wuxuu leeyahay wax uu fahansan yahay horta oo ninkan qoyskiisa Ha, muslim muslim dilaa waa maxay?
Muslim muslim dil waa maxay?
Waa sax. Qoyskiisa dhan horta waa muslimiin ninkan. Isaga keliya iyo islaantiisa la sheegay inay gaala ka yihiin. Qoys kale, aabaha iyo adeeryaasha iyo family kale waa muslimiin la sheegaa. Canfarta waa run, waa dad muslimiin ah. Soomaalida aad arkaysin waa dad 100% muslimiin ah. Dadka hadda ee Somaliland ee markaasi weeraraya SSC Khaatumo muslimiin ahayn, dad muslimiinana weeraraya. Marka hadda lama dhihi karo muslimiin muslim waxay u weerartay. Kuwa hadda Cawdaq iyo isku iyo Xeraal isku dhameynayo waa muslimiin oo dad walaale ah. Marka Waxa ugu badan la isku haysto waa dhul.
Oo isku luqada, isku diin, isku xigaba. Oo Hooyo aaba isku ah haddana.
Ha, dhul waa wax la isku haysto. War dhulkan wuu dhammaanahay, dadkaas ka dhameyna male. Dhulkan wuu iska meeshiis wuu oola intaba se boqoloo sano dhulkan meesha ku yaala. Dadkiina way dhamaadeen, dhulkiina wuu taagan yahay. Hadde markaa dee dadkaas ka dhameynana dhulkan meesha kama tagay. Waa in waxyaabaha la isku haysta kamid tahay. Hadda Canfar iyo markaa fiir Soomaaliya dhul ay isku haystaan. Hadda nimankan Leelkase iyo Sacad dhul ay isku haystaan. Canfar nimankan la yidhahdo Mariixaan iyo Fiiq Cumar dhul ay isku haystaan.
Mariixaan iyo Fiiq Cumar. Mariixaan iyo Sacad.
Dhul ay isku haystaan.
Mariixaan ka rabaa baaki muxuu ahaa?
Leelkase, Saleebaan iyo dhammaan adiga Qolo kasta dagaal.
Kulli. Haystaan.
Abgaalka dhexdiisa dhul isku haysta, hadda isku dagaalay Shabeellaha Dhexe. Waxaa kusoo haray Somaliland iyo SC dhul ay isku haystaan. Shabaab iyo niman wax kale iskuma hayo. Markaan waxaan dhihi lahaa Canfartan ha iska daayana Soomaali. Soomaali qof liba ka keen waa la waayay. Ilaa waqtiga Axmed Gure ilaa iyo hadda Soomaalida waa la dagaalamaya. Wax natiijo oo laga gaarna ma laha.
Lawaa.
Dhibaato lagala kulmay. Hadday Amxaar ahaan leed, Amxaaradu waa ninka Axmed Gure, ninkii hilibka cerinkana cunaan baray wa. Oo hadda waa sida xalwada hilibka cunaya cerinka.
Aad u.
Ilaa iyo hadda dhibaatadii oo ka soo gaartay niyadda ku haya. Marka dhul Soomaaliyeed waxba laga faa. Canfartu waa inay ogaata, Canfartu waa 3 milyan la sheegay ayaga dhanba. 3 milyan ee dowlad deegaanka oo 15 milyan ama 14 milyan uma dhigmaan.
Ma dhigmaan, ha.
Har cadaa lagu kala baxaa.
Way baaba'ayaan.
Xitaa hadday aakiyaal wataan, Soomaalida way ka adag yihiin dadkaas. Waxaan dhihi lahaa dee ha ka leexdaan.
Haddaba xalli waxaa lagu muquuniyaa waa badnida.
Ha, badnida lagu muqonayo haddi maahane hubkii ay haystaan oo hadda lasoo siina, ha, hubkii haystaan waa hub waaweyn waay.
Markii loo wataan.
Marka waxaan dhihi lahaa in hala soo afjira Canfarta hadday doonin.
Hal mar aan tagna hadalkii ee kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya. Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay oo magaciisa la yihahda Nibo.
Nabo Mbala.
Ha, Nibo Tedla.
Tedla, ha.
Wuxuu sheegay in wax warqad ah oo kasoo gaartay Soomaaliya inaysan jirin oo ah ATMIS inay baxaan oo iyaga Soomaaliya xiriir diblomaasiyaed uusan ka dhexaynin ba xilligan la taagan yahay. Saa daraaddeed marka ciidankooda wax amar ah oo ay siin karaan aysan jirin.
Horta ninkan afhayeenka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Nebiyu Tedla la yiraahdo waa nin horta afhayeen ah. Marka meeshu wax ka raadina waxba ma jiraanba. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ilaa hadda noomay sheegin, wax warqada noo soo dirtana ma laha. Horta xiriir ma ka dhexeeya Soomaaliya Etoobiya ila isweydiiyo waa wax xiriir oo ka dhex mala. Safiirka waa la celiyey. Midowga Afrika oo codsaday in Soomaaliya ay markaasi safiirkan dib ugu celiso magaalada Muqdisho. Soomaaliya way diiday. Waxay dhaheen niman dhulkeena iyo baddeena ugu hanqaltaagayo, ciidamadooda dhahayana idinkama bixinayno, inaan maanta safiirkooda kusoo celin Muqdisho suuragal maaha. Marka ninkan hadalka ku hadlaya waa hadal waxba kama jiraan. Annagu waan sii joogi doonaa ilaa laga helay ciidamana bedelo ayuu leeyahay. Ciidamo marka ku bedelay, haddii dowladda ay tirahda naga bax, waa baxaysaa. Muuse Faki u sheegay markii Kuuriya laisugu tegey, Soomaaliya haddii tirahda hanaga baxaan ciidamada waa laga baxaa yiri, sababtoo xaq ayay u leeyihiin. Hadday dhulkooda iyo amnigooda ayaga suganayaan, hadday ogyihiin in Shabaab u gacan galayaan, ma aysan dheheen yiri hanagala baxo. Marka dee nimanka ay kala.